Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo iyo mas'uuliyiin taabacsan Axmed Madoobe inay la wareegeen guud ahaan xarumihii maamulka ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi isaga baxay sida la sheegay ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xarumaha markaasi ee ku yaala magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday mas-uuliyiinta iyo ciidamada la wareegay ayaa waxaa la arkayay iyagoo ku dhex sugan xarumaha markaasi looga taliya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa ciidamo iyo mas-uuliyiin taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddase waxaa markaasi magaaladaasi la wareegay ciidamo iyo sidoo kale dad mas-uuliyiin ah oo taabacsan dhinaca Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa meel sare gaaray, iyadoona hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku xifaaltamayaan magaalooyinka gobolka Gedo ka tirsan, iyadoona maamulka Jubbaland ay hore ula wareegeen magaalooyin ay ka mid tahay Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Gedo, kuwaas oo markaasi hadda ay ka talinayaan maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxa ay markaasi magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ugu dirtay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada Baardheere kulmo kala duwan la qaatay. Balse gebi ahaanba waxaa markaasi maanta magaalada Baardheere la wareegay maamul iyo sidoo kale ciidamo iswata oo taabacsan Axmed Madoobe, waxaana markaasi iyagoo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in markaasi maamulka Jubbaland uu ka talin doono magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wixii kusoo kordho xaaladda ka taagan magaalada Baardheere wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.